Ogeysiis waa haddana arrin weyn baan ka hadlay. Ogeysiis, ogeysiis iyo digniin aan u diraayo madaxweynaha dowladda federaalka ee koonfurta Xasan Gurguurti iyo siyaasaduhu ku wada beesha Isaaq, siyaasaduhu ku wado dowladda Somaliland siiba beesha Isaaq, kadib markuu soo dhoweeyey dabadhilifyadii xumaa ee ahaa, dabadhilifyadii xumaa ee munaafiqiinta ahaa xaggan iyo xagganba ayaan digniin siinaya. Digniin, digniin baan siinaya. Digniin, digniin baan siinaya. Atide aatan garta ku jaray, garta garyaqaan baana, very garyaqaan, very very garyaqaan. Haddaba Xasan Gurguurto waxaa leeyahay, Xasan xaar bal noqoy ama xeer balkeen. Xeerkaad keentay xaar buu noqday. Xeerkaad keentay Xasan Gurguurto xeer buu xeerkaad keentay xaar buu noqday. Xeerna wuu gelayaa siba haddaan nahay beesha Isaaq. Tuugta xunxun ee munaafiqiinta ah ee uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii xumaa waa nin u waashay xukun, cidna ma daryeelayo. Ninka Somaliland ka soo cararay xukun doon dartii, adna wax kuu tari maayo. Xaar iyo xaar ku dhaaf, xaar iyo xaar ku dhaaf. Ninkana waa xukun unbuu doonaya. Ilaahaysi wuxuu ka doortay xukun. Yaa ilaahaysi xukun buu ka doortay. Shalayta Kulmiyuha SNM buu adaa SNM muahan, kaasoo kale ma noqdeen. Waxaa Kulmiye haddana maanta aduu ku yimi, adna waxbaad ka dhigtay oo xaar baad wax ka dhigtay. Muxuu kuu taray? Waxaanu iskelinaba qaado, waxaanu iskelinaba. Wallaahi Siilaanyaa idin dhaama, Siilaanyo ma gaaraya Cabdilqaadir. Marna qolaha ha galo, marna xaggan ha galo, oo adigu damiirkaaga ka fekir. Wadaariiba Siilaanyaad uga carartay dalkaagii nin Cabdilqaadir, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir iyo waxa lagu yidhaha garan maayo. Waxaa sharaftaa iska qaadina. Hooyadiin dhuqda ka was, hooyadiin dhuqda ka was. Aniga Habar Yoonis iyo Habar Sheegaxa ma kala aqaan, labaduba waayi, laakiin magaca Isaaq waan ilaaliya. Gurguurtana, Gurguurtana hadduu baktiga urursado oo dowladdiisii xin baad uga dhigaysaaye, xin baad uga dhigaysaa, maxeer baad uga dhigtay iyo xaakim ahaan. Qaar Hawiyaabaa jooga baktiyaya oo ka wanaagsan waa diiday. Daarood baa jooga, Raxanweyn baa joogta, rag Isaaqa oo lasoo tuuray naax waxaad siinaysaa awood iyo xukun waaweyn weliba. Ina Cati muxuu yahay? Waa xaare hawkii shalay dhukanayay maaha macaanka gaaf weyne sawirkiis shalay dhukanayaanu TV-ga ka daawanay maaha, meel walba ka daawanay. Haddaba Gurguurta xaar baad waanu iska kaa qaban. Weliba anigu ma ihi sirdoonka, laakiin waan la shaqeeyaa Somaliland. Ururka sirdoonka Somaliland baan la shaqeeyaaba. Weliba waxaan agency madax bannaan baana, aan cidna xukum.
Ayada aftada ka hoose Gurgurta waxay noo keenaysaan annaga kii la soo eriyay aa tiri ho haddana cawaadiha haddana kii xaarkaanu soo tuurnaba qaado adigu iyo Balisaaq iyo Somaliland wax ku xaar iyo xaar ku dha awalba gurgurtaada ayde nasiibunbaad ku heshay. Wallaahi rag kaa wanaagsan baa joogay xukuumadda, nasiibunbaad ka heshay. Waxaad ku heshana waan garanaynaa. Hantaa inaad United Nationka u shaqayso ayuunbaa dee aho ahaa, Abdi ahaa, xaar ahaa, Xasan ahaa lagu yidhi. Ma adaa xaq ku hel xukuumadda Soomaaliya ee dan kama isali. Anuu Somalilander baan I will be forever. Kolka oo baday hele hidiyo hooyo jiq baa lagu odhan walaa haddaad ka badin Siilaanyana waa taqaanaa uu kaaga dhuusinay ciyaal baad u aadsan xaar xaarkeenaa tahay qabantidaad u qaybin jirta Afrika maogta qaxootiga Afrika shalayta u qaybinayo United Nations u shaqaynayo qabantida u qaybinayaan madaxweyne lagaa dhigay. Intaasaad ku heshay, waxaad ku heshay aayahaagu. Markaa beesha Isaaq aad baad uga soo horjeedaa, waanaan ku ogna. Xasano ayaan dhaweyd noocaad lahayd Awdal State baa Hawiye yidhaa in Hawiye waa adiguna dowladnima tida Hawiye unbaad tiri. Bal waa taasee Awdal State adigu bixirte ama meel u soo marxaad iyo xaal ku dhaq adiga iyo Hawiyahaagu. Awdal State ma jiro, waa gobol Somaliland annagaa haysanana iyaguna bal ha dhuusan. Walaa Jabuuta wax u taray walaa Soomaaliya waxba u tarayn. Awdal State kaa sheegtaan gobolkaa Baki iyo Awda waa Baki. Gobolka Baki Awda State maaha, waa Baki Awda. That is all. Marka Xasan Gurgurtow sheekhaagana ma aqaan, sheekana ma jira camaadaad digaag iyo digaagka waxa weeyaan beesha isaga waxaad kula jirta suldaanka kula hadlayo waa Suldaan Muuse Cali Guleed Xayd ka daawaariya munaafiqnimo iyo kuwa dadkaa ku samaynaysa. Raggii Isaaqe la iska soo tuuray ee waxba yahay ahaa ee ina Cati Qaalibkii u dhunkanayay sawirkii madaxweynaha markii laga eriyey meesha iyo Cabdiqaadir, ina Cabdiqaadir, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir xaara ayaa dadkaagii ka hormarisay si aad ficil u gasho oo dadkaagiiba ficilaad dhaafsato. Xaar iyo xaar ku dhaa. Assalaamu calaykum.